Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa Cabdillaahi warasuulihi Muxamadi sala allahu calayhi wasalama waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma fasalli wasalim wbaarik calaa sayidina Muxamed nabiyi raxma shafiici lumma. Fanusalli wanusalim cala annabiyi alkariim wاlrasuuli sanadi alcadiim, salawaat ullahi wasalaamuhu calayka ya sayidii ya xabiib Allah. Allahuma fasalli wasalim wbaarik calayhi wacalaa aalihi. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa shamsi الضxaa wabadri duja wa nuuri alhudaa wa kahfi alwaraa wa misbaaxi الظulam jamiil shayibi shafiici lumami saaxibi aljuudi walkaram. Wa bacdu, ikhwat alacizaa, ayaamahan oo dhan insha allahu tacaala waxaan isku yara barbaraajinaynay, waxaan ku taladudaynay, waxaan ku tanacumaynay nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa, awsaaftiisa, tilmaamihiisa inaan baranno. Marka aad barato rasuulka siiradiisa, dhaqankiisii, tilmaantiisii daatiga ahayd, middiisii dabeeciga ahayd, middiisii acmaasha ahayd iyo dadka sida uula dhaqmahayey, intaba waxaa ku helaysaa iimaan ziyaada, maxabad ziyaada. Qofka bani aadamkaahu waxaa la yidhaahdaa waxa quruxsan wuu jeclaadaa caadi ahaan, waxa macaan wuu jeclaadaa, waxa udgahaya wuu jeclaadaa. Waxyaalaha maxsuuska ah ayaa xitaa waxaa lagu jeclaadaa awsaaftaa wanaagsan. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam awsaaftaa wanaagsan oo ou lahaa ayaa aad loogu jeclaa. Markii aad barato awsaaftiisa oo dhan, wax walbaba wuxuu ku lahaa wax dadka kale uga fiican yahay, markaasee waxaa imaanaysa inaad ku jeclaato. Waxaan kale oo ayaamahan aan ku taladudnaa oon ku macaansanaa munaasabo ahaan waktigii inay tahay siirada rasuulka aada looga warrami jiray, waktigii uu ku yimid nebigu ku soo baxay caalamkan, Ilaahay caalamkan uu u soo saaray, waktigii isbeddelka uu ku dhacay caalamka, oo caalamkii hore oo jahliga ahaa oo kufriga ahaa oo dulmiga ahaa oo ku samaysnaa wax awsaafta wada xun Ilaahay bedelay, oo awsaafta wanaagsan ee xamiidada ah Ilaahay u bedelay, Ilaahay u bedelay in ciddii rumaysay iyo ciddii beenisayba Ilaahay ku badbaadiyo, oo Ilaahay u ballanqaaday Nabiyullaahi Moxamed intii la soo saaray wixii ka dambeeyey sidii ummadaha Ilaahay u rogi jiray markay Ilaahay caasiyaan inaan loo rogin. Ha ku dhacdo dadka qaar qaar ciqaab ha ku dhacdo, laakiin sidii caamka ahayd oo ummadii hore loo halaajin jiray inaan loo halaajin. Marka bishaan la yidhahda Rabiicul Awal oo nebigu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo nicmada weyn ee caalamka ku soo korortay oo ahaa, ayaa waxaa muslimiinta min bidaaya ilaa nihaaya Nabiyullaahi Moxamed baa shukriga soo bilaabay maalintou dhashay Ilaahay oo ugu shukrinayo, oo soon cibaadaha uu sameeyey. Markii la weydiiyena uu yidhi waa maalintii aan dhashay, waa maalintii lay diray, waa maalinta lay soo saarin insha allah, waa maalintii aan dhashay, waa maalintii laygu soo dejiyey shareecada Qur'aanka, Ilaahay wixii uu ugu soo diray caalamka. Marka ciddii ugu horreysay ee maalintaa shukrigeeda samayso ahaa. Intii ka dambaysayna muslimiinta soonkii asagoo uu sameeyey iyo anwaacul cibaado oo dhan ayay samaynhayeen. Waktigan marka waa waktigii sidaa ahaayo muslimiinta marba munaasabaa jirta. Ramadaan baa soo galoo munaasabadiisaa la badiyaa, xaj baa soo galoo munaasabadiisaa la badiyaa, zakaa soo gasho munaasabadeedaa la badiyaa. Hadba munaasabada jirta ayaa la badiyaa oo laga hadlaa. Suruurka Nabiyullaahi Moxamed lagu farxahayo, qofka iimaankiisa, daatadiisa, ruuxdiisa xitaa daatiga ee jismigiisa ku samaysan waxay ka helaysaa wax aanay waxa kaloo dhan ka helin, waxa kaloo dhan wax aanay ka helinin ayay ka helaysaa ruuxdiisa xitaa daatiga ah. Marka waqtiyadii aad looga hadli jiray dadkana lagu farax gelin jiray ayaan ku jirnaa. Sidaa daraaddeed ayaa waayaha waxaa aad looga hadlin insha allahu tacaala nabiga siiradiisii calayhi salaatu wasalaam, maxabadiisii, waxa lagu kasbado.
Waxa ugu weyn maxabada rasuulka waxa lagu kasbado siiradiisu aad barato weeye. Hadday tahay jaanibkii daatiga, hadday tahay jaanibkii mucjizadii iyo wixii Ilaahay ku karaameeyey, haddii ay tahay jaanibkii Ilaahay uu siiyey oo ahayd takhsiisaadka ama waxyaabaha uu lakhaaska ahaa oo Ilaahay ku fadilay oo anwaac badana, inta oo dhan ayaa laga hadlaa. Marka aad barato intaas oo dhanna waxaad helaysaa wax fara badan oo iimaan ah. Ilaahay wuxuu leeyahay wafcalu lkhayra, khayrka sameeya. Ixtifaalka rasuulka la isugu yimaado, dhalashadiisii nimcadaas shukrigeeda la isugu yimaado, Ilaahay loogu xamdinhayo nicmadaa uuna siiyey ee weyn weyn ma ahane hadda kaligeedba ah oo nolosha daatigaa iyo midda macnawigaaba ah. Daatadii uu badbaadiyey, ruuxdiina uu badbaadiyey, shukriga lagu shukriyaa waa wax aan lahayn miisaan loo dhigo ama masal loo dhiga aan lahayn. Wafcalu lkhayra baa Ilaahay leeyahay. Waxaa macluuma oo cid walba og tahay mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkala loo dhigo inuu ka samaysan yahay islaamka isku yimaada. Islaamkaa isku yimaadaa markaa maxay samayn? Wixii u sahlanaado markaa qiraa'atu lqur'aana, riwaayaat alakhbaari alwaaridati fi khawaariqi alcaadaati walirhaasaat allatii daharat cinda wilaayati sala allahu alayhi wasalam, oo waxa ugu badanoo mawaaliidda ay qoraana waqtigii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii adduunka ku soo kordhay ee irhaasaadka ahaa, macnaha gogoldhigga ahaa, khaariqulcaadaadka ahaa oo laga sheekeeyo dadka la baro. Idcaamu tacaam lilxaadiriina, intaas isku timid oo wixii markaa Alla u qadaro cuntaa la siiyo. Rafcul aswaati bisalaati calayhi salaatu wasalaam wa bilmadaa'ixi nabawiya, salliga iyo madxiga rasuulka oo meeshaa lagu badiyo oo ah kuwa maxabada iyo jacaylka rasuulka abuura calayhi salaatu wasalaam, oo kuwa abuurahaya ku faraxa aad ku faraxdo waqtiga laftiisa, faraxa aad ku farxaysaa ou ka mid yahay. Markii intaa ay noqoto waxa meesha la yskugu keenay, intaasu waa khayr. Wafcalulkhayrada Ilaahay yidhi mid ka mida weeye. Khayrku waa wax fara badan, qofba dhinac buu ka doonaa. Marka markii aan nidhi waa qiraa'atu maa tayasara min alqur'aani, riwaayaat alakhbaari alwaaridati fi khawaariqi alcaadaati walirhaasaati alatii daharat cinda wilaayati sala allahu alayh wasalam, itcaamu طacaam lilxaadiriina, rafcu laswaati bisalaawaati calayhi sala allahu alayhi wasalam wa bilmadaa'ixi nabawiyati madraba, oo maxabada iyo shawqa kugu kicinaysa salligaa iyo amdaaxdaasu iyo wixii la mid ah oo waxa Ilaahay loogu dhowaadaa weeyaan waxa uu ka kooban yahay. Markaa walaa shaka ana hada kulluhu khayr, intaasuna waa wada khayr, shaki kuma jira inay khayr wada tahay. Aayadda kariimadaahuna maxayna amraysaa? Wafcalu lkhayra, khayrka fala baa Ilaahayna leeyahay. Markaa annagu maxaana la amray? Khayraadka oo aan samayno oo ka mid ah midkaa uu jamciyey ixtifaalka layskugu yimaada nebiga maxabadiisa waxa ay jamcisay. Baacidka layskugu imaanaya waxa waa maxabada rasuulka. Billah calaykum, dad baa wuxuu iskaga imaanayaa inta meelahan hadda lagu qabto fadhi, jaha ilaa jaha, meelo fog baa laga imaanaya, magaalooyin koraa laga imaanoo qaar baa diyaarada soo raacay. Keliya wax dana dunawiya ah, iyadoo magac diina dadkii iskugu yimid, dana dunawiya wax ah keliya meeshaa laysugu sheegaa, oo intooda badan laga yaabo inay dulmi iyo xitaa kusan leedahay iyo khada. Ayagu markaa intaa isku timid ay u arkahayaan inay dan u tahay. Dadka isku yimid oo muslimiin ah oo intaas waxa isugu yimaadeen amar iyo nahyi laysfaray, wax abuurahaya maxabada rasuulka oo siiradii rasuulka anwaacdeedii oo dhan, mucjizaadkiisii, risaaladiisii, tacdiimkiisii, tawqiirkiisii, waxa oo maxabada rasuulka qof walba ku abuurhayo, qof walba qalbigiisa iimaan buuxinayo iskugu yimid. Midka khayrka lahu kaas weeye. Kaa kale laakiin khayr iyo shar labadaba inuu yeesho ama shar keliya uu noqdaa suuragala, laakiin kan waxaan khayr ahayn ma noqon hayo. Ilaahay wuxuu leeyahay wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak. Nabigiisii baa Ilaahay ambiyadii uga qisay, siiradii ambiyadiiba u akriyey, wixii ay la kulmeenba u akriyey.
Mid walbaba wixii khayr ahaa iyo wixii imtixaanaad ahaa iyo wixii kamaalo ahaa baa Ilaahay u sheegay. Markaasaa Ilaahay leeyahay waxaan kuugu sheegnay oo aan waxaas ambiyada warkoodaa kugu akrinay qalbigaagu inuu ku dego. Shaki kuma jiro inaan nahay kuwa ugu xaq leh in qalbigayagu dego oo Nebiyullaahi Moxamed siiradiisii ou ku dego iyo awsaaftiisii oo aan baranno iyo waxa noo abuurahaya maxabbadiisa in qalbigayagu ku sugnaado. Kuwa in la bara ay u xaq leedahay ama loogu yeero ama loo akhriyo inuu annaga yahay shaki kuma jiro. Rusushiisii baa Nabiyullahi Maxamed baa Ilaahay leeyahay rususha warkoodii waxaan kugu akhriyaynaa linuhabbita bihi fu'aaduka, qalbigaagu inuu ku xasilo. Waxaa kale oo daliil kuugu ah ixtifaalka oo ku salaysan nabiga weynayntiisa iyo iczaaskiisa. Ilaahay qur'aankiisa marka uu nagu leeyahay litu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu. Waad og tahay mufasiriintu damaa'irtaas way kala beddeleenoo labadaa horena rasuulkay u celiyeen in badanoo ka mid ah ama kuwooda waaweynba, tan dambe wa tusabbixuunana Ilaahay bay u celiyeen. Haddee waa inay ku badan tahay qur'aanka in laba shay, laba lafdi oo isku xigta midba dhinac loo celiyo. Imaam Alqurdubi tafsiirkiisa jaamaca weyn oo liaxkaami alqur'aan wuxuu leeyahay alhaawu oo fiihima lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam, wa hunaa waqfun taamun litu'minuu billahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu, halkaa waqfi lagu sameeyo. Uma markaa kabacdi aad bilowdo wa tusabbixuuhu oo tusabbixuuna allaha uu yahay. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihin maya, damaa'irtoo dhan Ilaahay bay u wada noqonayaan. Wa min raxmatihi baa ka mida Ilaahay qur-aankiisa nagu leeyahay ixtifaalka aayaadka aan ka qaadanayno oo nagu boorinhaya, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa oo aayadda lagu sheegay, fadligu waxaa la yidhaahdaa waa cilmiga iyo diinta, raxmadduna waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaa Ilaahay baa wuxuu leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Saasuu leeyahay Aluusi tafsiirkiisa Ruuxulmacaani ah, alraxmatu oo aayadda ku sugan hiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Khadiibulbaqdaadi iyo Ibnu Casaakir yana Ibnu Cabaas waxay ka soo bixinayaan Ibnu Cabaas inuu yidhi qul bifadlillaahi wa biraxmatihi, inay raxmaddaasu nebiga tahay. Qaala wuxuu yidhi annabiyu weye sala allahu calayhi wasalam, waa nebiga buu leeyahay Ibnu Cabaas. Axaadiidta badan oo ixtifaalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa faraxeeda ku tusinaysa, loo ixtifaalo, loo suruuro, la isugu yimaado, ama waxaad tidhaahdaa bianwaaci cibaada loogu dhowaado Ilaahay oo shukri Ilaahay loogu celiyo. Xadiidkii soomu Cashuuraa baa ka mid ah. Waa nicmo Ilaahay ummadda siiyey oo weyn oo maalin walbaba maalintii ay dhacday in shukri ku aadan la sameeyo lays amray. Maalintii Nebiyullaahi Muuse Ilaahay koriyey, halaagii ka koriyey, Fircoon iyo ummaddiisana u halaajiyey, yaa waxaa la yidhi maalin walbaba oo ku aadan cibaado qaabilsan oo Ilaahay loogu shukrinayo nicmadaas in la sameeyo. Waa tii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey kuna sugay. Qoladii Yuhuud oo ayagu samayn jirana uu yidhi annagaabaa idinkaga xaqle Muuse nicmadaa Ilaahay siiyey ku shukrinteeda annagaa idinkaga xaqle. Sidaasuuna isagii u soomay, dadkiina uu faray soonkeeda. Xadiidkii Muslim baa ka mid ahoo asagu haddee iskagaba cad maalintan su'ila can sawmi yowmi litnayn oo nebigu uu yidhi daaka yowmun wulidtu fiih, waa maalinkii lay dhalay, wa yowmun unzala calaya, waa maantii laygu dejiyey. Nasun bow fi lixtifaal bimawlidihi sala allahu alayh wasalam. Qofku markii shaygu leeyahay xugum cad oo daati ah, xugum caama lama hoosgeli karo. Xadiidkan waa daati, waa shukri ku aadan maalintii rasuulku dhashay oo rasuulka uu sameeyey, oo weliba shukri naq mahadnaqa uu ku sameeyey oo yidhi maalintii aan dhashay weeyaan maanta Isniinta oo sidaasaan u soomahaya. Inaad u soo qaadato nusuus caam ah maba kuu bannaanaanayso. Maalintii aan dhashay wax shukriya ha qaabilsiinina ama wax ha samaynina cibaadaha ku aadan maalintaasoo shukri ah unbaad ku caaridi kartaa, kaana ma haysid. Ee waxaad haysaa Maalintii rasuulka u dhashay inuu cibaado shukriya sameeyey, adigana uu ku yidhi samee. Soomku waad ogtahay oo waa rugni min arkaan alislaam. Xadiidkan baa lafdigiisa uu ku cad yahay iyo macnihiisaba, oo xadiidkanba waa asala. Wixii aan ahayn soom oo min anwaacil biri ahna waa ka baabul owli. Sadaqada, iktaaru salaad, nabiga korkiisa salliga lagu badiyo iyo salaamta, sadaqa aad bixiso, ictaaq la sameeyo, inta oo dhan waxaan qofna oran karin qofna maalintaas in loogu shukriyey Ilaahay soom baa munaasaba, laakiin wax kale aan loogu shukrin qofna ma odhan karo. Soomku waa cibaado badaniya oo arkaanulislaam ah. Markaad wax kale oo khayra aad maalintaas Ilaahay ugu shukrido, aad muujiso nicmadaas, muujiso nicmadaa Ilaahay ku siiyey ee weyn ee maalintaas Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed oo caalamka ku soo saaraya, waxa weeye wax aan ciduna bushi ku ridi karin. Imaamulmuslim iyo kayr waxay soo saarhayaan xadiidkii weynaayoo Jariir bin Cabdillaahi, nabigu inuu yidhi: man sana fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdahu min gayri an yunqasa min ujuurihim shayan, waman sana fi lislaami sunnatan sayi'atan kana calayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdihi min gayri an yunqasa min awsaarihim shayun. Markii la yidhaahdo jaanibkan hadda la sameeyo ee weyn ee ah ixtifaalkan layskugu imaanhayo oo khalqiga badan ka soo qayb gelahayo, tasaduqaan la samaynhayo, markii la yidhaahdo ilaan taa soomku afraad buu ahaa, waa wax dib laga sameeyey marka la yidhaahdo, wuxuu la mid noqonhayaa xadiidkaasuu soo hoosgelhayaa. Waa wax wanaagsan oo la sameeyey. Ma u malaynhayaa inaad odhan karto waxyaabahan faraha badan oo diinta islaamkaa, kitaabka qur'aanka ah diinta islaamka ugu weyn, nabigii intuu adduunka ka tegay kabacdi baa saan loo jamciyey oo halkaa juza laga dhigay. Axaadiidtaas aad aragto oo noo urursano maanta shareecada iyadii oo dhan saldhigga u ah, wakti dambaa la ururiyey. Culuumta fiqiga ah ee lagu ixaadeeyey xukunkii jiray oo dhan iyo midka imaan doonaba dib baa maalan baa yaa loo jamciyey. Aalada iyo cilmi carabigaha oo dhan waa saas, shareecada islaamka o dhan waa sidaas anwaacdeeda. Wax aan bannaanayn bay ahayd ma odhan kartid. Ixtifaalka rasuulka iyo kutubtan hadda mawaaliidda ah ee ixtifaalka iyo ka hadasha nabiga salligiisa iyo siiradiisu kuwaasay ka mid yihiin. Inaad tidhahda kitaab hebelna waa sax oo dib laga sameeyey, kitaab hebelna waa khalad oo dib laga sameeyey, ma tacalluqa aw nabiyullaahi Maxamed ku tacalluqaa midkaan ku ceeboobay? Siiradii rasuulka ku tacalluqaa kanu, marka ma intaasou dembi ku yah? Haddaad nabiyullaahi Maxamed col la tahay unbaad saas odhan kartaa, haddii kale maya. Waxa kitaabka mawliidka colka kaala dhigay midkaa kale oo ama fiqiga ama xadiidka ama aaladaana saxa kaala dhigay waa inaad tidhaahdo waa tacalluqa cidda uu ku tacalluqo. Wax kalood odhan karta maaha. Mid kasta dib baa laga sameeyey, ragga sameeyena waa isku mid. Haddana waxaan gaari doonnaa a'imatu alaxaadiid, xaafidu Ibn Xajar Alcasqalaani, shaarixu lbukhaari, dabiib alxadiid, intii loo helay Bukhaari intuu sharxay baa Bukhaari cilmigiisii laga faa'iidaystay ama kitaabkaas la xalliyey baa la yidhaahdaa. Markaad tidhaahdo sharaxa Bukhaariya uu sameeyena waa sax, kan mawliidkaa uu sameeyeyna oo kitaab ahaana uu qoray ficil ahaana uu sameeyena waa baadil aad tidhaahdo, haddee waa saas waxaad hadda ku hadlaysaa. Kan hoostaad ku wadataa, kanna waa baadil baad leedahay. Waxa isla sameeyey kuwaan adiga marjica kuwa ama saldhigga kuwaa ciddii samaysay baa kana samaysay, waa isku aa'imo. Haddaad gaari, haddaad arki. Marka waxa kuu kharaareeyey waa maxay? Ma ina wasiiladii Nebi Maxamed keliya yahay ba oo Nebi Maxamed ku tacalluqo? Ma in ay ka muuqataan nebiga iczaaskiisa iyo sharfintiisa iyo tacdiimintiisa? Ilaahay baa weyneeyey Nebi Maxamed, Ilaahay baa tacdiimiyey, Ilaahay baa ku sameeyey rifco, Ilaahay baa le warafacnaa laka digrag. Markaasaa maxaa lagu fasiray? Ilaahay wuxuu yidhi meeshii laygu xuso waa lagugu xusi. Ma jirta meel Ilaahay lagu xuso nabiga aan lagu xusayn. Shahaadateynka islaamka aad ku soo galaysay buusan kuu suuroobayn inaad tidhahdo Ilaahay baan anigu jasminhayaa, Ilaahay baan qirhayaa waxdaaniyadiisa iyo haninimadiisa iyo ka deeqtoonaantiisa uu cid kasta ka deeqtoon yahay, waaxidnimadiisa, qadiimnimadiisa iyo dhammaan awsaaftiisa o dhan baan qirhayaa, intaasaana ku joogayaa. Maya, muslim ku noqon mayse. Waxaa la yidhaahdaa, waad ogtahay islaamka ijmaaciisaa ku guntamay.
Calayhi salaatu wasalaam, nebiga ixtifaalkiisa in samaysay oo u samaysay kutub oo u samaysay mawaaliid iyo in aqbashay ayay a'imatulislaam ahaayeen. Waa la sheegaa raggii xamalatu sharciga ahaa, laba nin yaa waxaa la yidhaahdaa arrintaa ka hadashay. Laba nin malaayiinta xamalatu sharciga madaahib alarbaca, labadaa nin baa la yidhahdaa way ka hadleen oo diiddo uga hadlay. Ayaguna ma ahayn dadkan hadda maanta jira qaabkay uga hadlahayaan ma ahayn. Niman waxay ahaayeen siiradoodu ay tahay siiro wanaagsan, oo markii hadda aad fiiriso qaabkii ayaga uu ahaa dhaqankoodu, qaabkii ay u samaynhayeen istiqaasada iyo tawasulka iyo noocay ayagu u samaynhayeen, sulaxadoo dhan ay ugu samaynhayeen, dadkii ugu badnaa bay ahaayeen. Faakihani iyo shaykhiyadoodii giddi way tabarugi jireen. Sida ma ahayn kuwaan tawasulka saalixiinta iyo tabarugooda iyo niman ku fog bay ahaayeen. Marka mashruucnimada mawliidka wax hadda la leeyahay ma saxba mase waa khalad ma aha, laakiin waxa adiga kugu adkeeyey ogow waa wax khatar ah. Ha fududaysan cidda aad caaridayso, cidda aad jareexaynayso, cidda aad afka la dhacaysaa waa nabiyullaahi Maxamed. Waxa aad diidan tahayna waxa weeye xurmadiisii iyo xushmadiisii ou lahaa. Siiradii rasuulka haddii aad fiiriso, raggii la dhaqmahayeen noocay ula dhaqmahayeen, waxaan hadda la samaynhayo wax weyn ma ahaad kulama ahaadeen. Hadda raggaan samaynhayo salligiisa iyo siiradiisana waa maxaba rasuulkii waxay u samaynhayaan. Shahaaday wataan dadkaan rag iyo haweenba. Nabigu wuxuu leeyahay man ashadu nnaasi lii xubban naasun, dadka iigu daran jacayl ay i jecel yihiin, riwaayaad saxiixayna waa dad imaan doona qofkii ayaga ah uu ka jecel yahay ilmihiisa iyo xoolihiisaba. Aniga aragtidayda hadduu mari arki lahaa uu ka jecel yahay. Kuwaa weeye kuwaanu shahaadadaasa haystaan ogow. Waa kuwaas magaciisa marka ay maqlaan isbeddelku ku dhacahayo ood arkayso. Raggii mashruuciyada mawliidka kutubta badan ka alifay way fara badnaayeen, a'imo badan bay ahaayeen. Alimaam Abu Shama shaykhulimaam Nawawi baa ka mid ahaa. Kitaabkii la odhan jiray Xusnulmaqsad, sida uu wax fara badan ugu soo rarahayo Imaam Suyuudi iyo Jawharulbixaarka iyo wuxuu ahaa raggii xafladda ixtifaalka mawliidka juhdiga badan ku samayn jiray Abushamo, kana hadlay isagoo oo leh waxyaabaha la sameeyey waqtiyadii dambe waxa ugu wanaagsan min axsani ma waxaa la ibtidaacday ama la bilaabay xagga ijtimaaca fii zamaanina maa yufcalu kula caamin fi lyowmi almuwaafiq limawlidihi sala allahu alayhi wasalam min asadaqaat walmacruuf wa idhaaru ziinati wasuruur, faina dalika maca maa fiihi oo min alixsaani buu yidhi. Waxa ku sugan oo wanaaga ila alfuqaraa'i loo wanaag samaynhayo, haddana mushcirun mid ku ogeysiinhaya bimaxabatihi sala allahu alayhi wasalam, nabiga jacaylkiisa mid ku ogeysiinaya, wa tacdiimihi mid ku ogeysiinhaya fii qalbi faacili daalika uu ku wen yahay mid ku ogeysiinhaya wey. Waxaa weeye buu yidhi waxa la samaynhayo oo sadaqada iyo macruufkaa, idhaaru ziinada iyo suruurka la samayn, maca maa fiihi oo min alixsaani fuqarada loo samaynhayo, mushcirun bimaxabatihi sala allahu alayhi wasalama iyo wa tacdiimihi fii qalbi faacili dalika, iyo wa shukrillaahi ilaahay ku shukrintiis calaa maa mana bihi oo min iijaadihi sala allahu alayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi tacdiimka uu rasuulka weynaynhayo iyo maxabada rasuulka ou aada u jecel yahay ayaa qofka samaynhaya qalbigiisa yaa ka muuqanaysa shaahidu tahay arrintaasu, iyo shukrin ilaahay uu ku shukrinhayo calaa maa mana bihi waxa ilaahay ku manaystay oo min iijaadihi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay ahaysiintiisa nabiyullaahi Maxamed ou noo ahaysiiyey oo na siiyey shukriga uu u celinhayo. Wa fiihi waxaa ku sugan buu yidhi weliba iqaadatun lilkafarati waalmunaafiqiin.
Haddaad arrintaa ka carooto kuwaasaad noqonaysaa, ogow, inkaar baa kugu dhici. Caraysiin laga caraysiinhayo kuwa gaalada iyo munaafiqiinta ayaa weliba ku sugan buu yidhi. Abu Shama imaamkii weynaa weeye, Cabdiraxmaan bin Ismaaciil bin Ibraahim bin Cuthmaan Shihaabudiin Abu Maxamed Almaqdasi, shaykhu daari alxadiidi Ashrafiya buu ahaa, saaxiib almusanafaat alcadiidati almufiida. 500 buu dhashay iyo 90kii. Waxaa ka mid ahaa raggii aada uga hadlay kutubtana ka qoray Xaafidu Ibnu Rajab Alxambali fii kitaabihi Ladaa'if Almacaarif. Muxuu yidhi? Wa fii qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkiisii lamaa su'ila can siyaami yowmi lithnain waxaa ku sugan daaka yoomu wulidtu fiiha uu yidhi, wa unzila calaya fiihi annubuwa, nebinimada maantii laygu soo dejiyana way tahay ou yidhi. Ishaaratun baa ku sugan ilaa istixbaabi siyaami alayaam allatii ayaamahaasoo tatajadadu cuscusboonaanayso nicamullaahi calaa cibaadihi. Maalmaha hadba nicmadii Ilaahay soo cusboonaan oo maalintii nicmadaa la bixiyey hadba maalinteedii markay timaado waa tajadudul ayaamkii, waa tii hadda Nabiyullaahi Muuse maantii la koriyey oo kala ahayd nicmada saasa oo soonkii la soo celceliyo. Fa ina acdama nicamillaahi calaa haadihi alumma, Ilaahay nicmadiisa waxa ugu weyn ummaddana u nicmeeyey idhaaru Muxamedin sala allahu calayhi wasalam lahum, soo saarkii Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay u soo saaray ummaddan nicmo ka weyn oo Ilaahay siin lahaa ma jiro. Iyo wa bicatihi iyo wa irsaalihi ilayhim, bicadii iyo risaaladii Ilaahay uu maalanba rasuulnimada ugu soo diray. Kamaa qaala tacaala: laqad mana allahu cala almu'miniina, Ilaahay mu'miniinta waa galladaystaan imtinaan, abaal weyn buu sameeyaa la yidhi, id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Fa ina anicmata oo cala alummati loo nicmeeyey biirsaalihi loogu nicmeeyey nebiga soo diristiisu acdamu mid weyn weyn weeye min annicmati calayhim, ummadda nicmayntii loo nicmeeyey bay ka weyn tahay biiijaadi asamaa'i waalardi waashamsi waalqamari waalriyaaxi walleyli waannahaar wa inzaali almadar wa ikhraaji nabaataati wagayri dalika buu yidhi Ibnu Rajab Alxambali baa saas leh. Fa ina haadihi nicmatu kuluhaa qad camad khalqan oo min bani Aadam kafaruu billahi wa birusulihi wa biliqaa'ihi fabadaluu nicmat Allahi kufran. Waa nicmadan au leeyahay way ka weyn tahay tan risaaladu. Wa ama nicmatu miyaa biirsaali Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, fa ina bihaa bay tamad ku dhammaystirantay masaalixu dunyaa waalaakhira, wa kamula bisababihaabaa diinullahi, Ilaahay diintiisa uu ku dhammaystirmay, alladii diintiioo radiya licibaadihi oo uga raadi noqday. Wa kaana wuxuu ahaa qabuuluhu sababu sacaadatihim fii dunyaahum wa aakhiratahum. Fa siyaamu yowmin oo tajadadad ay cusboonaatay fiihi haadihi nicmatu min Allahi calaa cibaadihi almu'miniina xasanun weeye, jamiilun oo wanaagsan. Wa huwa min baabi muqaabalati nicam fii awqaatin tajadadahaa, fii awqaati tajadudihaa, maalmaha ay soo cusboonaanayso nicmadu, wakhtigeedu maalinku yimaadaba nicmadaas oo shukri laqaabiliyo, bishukri la qaabiliyo. Wanadiiru haadaana siyaamu yowma Caashuuraa weeye, xaytu anja Allahu fiihi Nuuxan min algaraq wa najaa fiihi Muusa wa qowmuhu min Fircawna wa junuudihi wa agraqahum fi lyami. Fasaamahu waxaa soomay maalintaas Nuuxun wa Muusa baa soomay shukran lilaahi. Fasaamahu rasuulullahina waa soomay mutaabacatan raacid lianbiyaa illaahi. Wa qaala lilyahuudi ba wuxuu u yidhi: naxnu axaqu bimuusa minkum. Fasaamahu wa amara bisiyaami. Tii bay markaa la mid tahay. Wa fii Xusni lmaqsad lilcamali lmawlid Suyuudi ou lahaa waxaa ku sugnaa su'ila shaykhulislaam Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Ibnu Xajar Alcasqalaani baa waxaa la weydiiyey can camali lmawlid, saaxib Albukhaari, kitaabka aad aragtay oo la yidhaahdo waa dabiibulxadiid oo ku qaatay oo ku noqdayba ninkii lahaa weeye. Marka waxaa la weydiiyey ragga kutubta ka qoray buu ka mid yahay, ficil ahaan iyo tasniif ahaan labadaba raggii ku dheereeyey buu ahaa. Fa ajaaba bimaa nasow, hadal cad hadal ah buu ku ajiibay. Aslu camalilmawludi horta oo noocan hadda loo sameeyo ah waa wax dib laga sameeyey buu yidhi. Sidaan hadda loo sameeyo oo ijtimaacan ah awal sidii waaridka ugu soo arooray, sidii xadiidkaan soo sheegaynay buu ahaa. Walaakinahaa buu yidhi ishtamalad waxay shamlisay.
Kayfiyadaanu calaa maxaasina, waxyaaba aad u wanaagsan. Faman taxarahaa, qofka ku dhiirada, fii camaliha almaxaasin, camalkeeda wanaagsan, oo watajannaba dheeraada didahaa inuu wax ku dhex sameeyo, waxay noqonaysaa ajri iyo khayr bay u noqonaysaa. Waqad dahara liina, waxaa weliba ii muuqda buu yidhi asal haabit ohay ku sugan tahayoo xadiidkii hadda aan soo maraynay oo ahaa maalintii Fircoon la halaajiyey Muusena la koriyey, shukrigeeda nicmo in loogu shukriyo maalintaas soona oo qaabilsan lays amray, tii oo kaleyna la mid tahay buu yidhi. Waa la soo celiyey, yucaadu dalika fi nadiiri dalika alyowm min kuli sanatin buu yidhi Ibnu Xajar. Washukru lilaahina yaxsulu bianwaaci alcibaadati, cibaadada anwaacdeeda ku xasilaa, kasujuudi wasiyaami wasadaqati watilaawati. Wa ayu nicmatin buu yidhi yaa acdamu weyn min annicmati, nicmadaasoo biburuusi hada nabiyi sala allahu alayhi wasalam nabiyi raxma fi dalika alyowm, soo saarka Ilaahay soo saaray maalinta uu dhashay Nabiyullaahi Maxamed, nicmo ka weyn oo nicmadiisaa soo saarka ahayd miyaa jirta? Maya. Wa calaa haada fa yanbagii an yataxaraa maalan ba alyowma bicaynihi. Horta maalintaas in lagula dhiiradaa yaa wanaagsan buu yidhi, waana in la sameeyo wax u muuqda shukri Ilaahay oo min naxwi tilaawatin qur'aan iyo wa itcaamin cunno iyo wa sadaqati iyo wa ishaadi shayin, shay shicirgii lagu shiciro oo min almadaa'ixi annabawiyati, nabi ammaan ah, iyo wazuhdiyati, zuhdiga kugu kaxaynhaya dheh, almuxarikati lilquluubi, qalbiga u kaxaynaya ama u dhaqdhaqaajinhaya ilaa ficli lkhayraati iyo waalcamali lilaakhirati. Wa qaala alxaafidu Suyuudiy, asna wuxuu yidhi markii uu ka hadlay arrintaas asaguna fii Xusni lmaqsad kitaabka uu uga hadlay, fa yustaxabu lanaa aydan idhaaru shukri bimawlidihi. Waxaa aad u wanaagsan in aan iskugu nimaadno maalintaas shukrigeeda oon muujinno bilijtimaaci kulan wa idcaami tacaami, cunno la bixiyo, wanaxwi daalika oo min wujuuhi lqurubaati wa idhaari lmasaraat. Dadkaan hadda aan sheegayno, raggaan waa raggii Ilaahay shareecadiisa u aaminay, waa raggii noqday ambiyadiisii kuwa dhaxlay, waa kuwa Ilaahay diintiisii ku xifdiyey oo marka Ilaahay leeyahay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, raggii Ilaahay diintiisa ku xifdiyey weeye. Marka waxa iyagu qaabka ay ammaanada diineed, diinta Islaamka waxa ugu weyn waa ammaanada, macrifaduna waa laba, labadiiba isla lahaayeen. Hadda dadka arrintaa ka hadlaa ammaanana ma leh, macrifana ma leh. Marka hadalkoodu wax uu leeyaho dhaawaca keliya waxa weeye dadka muslimiinta dhaawaca uu gaarsiinaya, kaas weeyaan. Xaafid Alqastalaani asna wuxuu yidhi shaarixulbukhaari fi lmawaahibi laduniya wuxuu ku yidhi: walaa zaala ahlulislaami, dadka islaamku kama ay zuulin, yaxtafiluuna inay ixtifaal samaynayaan bishahri mawlidihi sala allahu calayhi wasalam oo wayacmaluuna alwalaa'im, cunno fara badan ay dadka u samayn, wayatasaddaquuna ay sadaqaysan fii layaaliihi, hameynadii nabigu dhashay, bianwaaci sadaqaati. Dadka muslimiinta kama zuulin buu yidhi. Wayadharuuna ay muujinayaan asuruura, wayaziiduuna ay ziyaadin waxyaabaha matalaba waxaad leedahay mubaraadka iyo cafiska ah, wayactinuuna ay u qastahayaan biqiraa'ati mawlidihi alkariim, waxyaabaha ku tacalluqa mawaalidda. Wayadharu markaa calayhim ay ka muuqanayso min barakaatihi kullu fadlin camiima ay ka muuqan. Saasay ahaan jirtay intaan hadda cayda meelaha loola istaaginoo taxqiir walba aan lagu samayn. Waxaa dadkaas cinwaan u ah, sumad u ah, calaamad u ah, cid walba taqaano wax allo wixii rasuulka ku tacalluqa inay necab yihiin ama inay u xaqiran yihiin ama inay ceebeeyaan oo duleeyaan wixii rasuulka raad ku yeesha. Marka arrintaas bacdamaa ay rasuulka tacdiimintiisa ay tahay ayay halkaa u gaarsiiyeen. Waxay meelaha la wareegin ood aragtay nabiga aabbihii iyo hooyadii baa looga aflagaadalaya. Mid baa wuxuu leeyahay dadkii intaan rasuulka la soo saarin dhintay ahlulfadr ay ahaayeen, Ilaahayna wuxuu yidhi wamaa kunaa mucadibiin, la cadaabi mahayo, laakiin nabiga aabbihii hooyadiis maya kuma jira, ayaa waa la cadaabin buu yidhi. Allahuma laa naquulu, allahuma laa naquulu, allahuma laa naquulu, allahuma naxnu abriyaa, Ilaahw kuwaa beri baan kana. Markii uu u ogol yahay ahlulfadra in ay naajiyiin ahaayeen oo Ilaahay qur'aankiisa ku sheegay, Waxa keliya ou la doontay Nabiyullaahi Maxamed aabbihii iyo hooyadii oo ula doontay halkaas, sow ma ahan inuu leeyahay rasuulkay dhaleen? Maxay dadkii uga duwanaadeen? Ma uu odhan karo nusuus baa sheegtay, waxba kama jiraan. Dadkii ahlufadrada ahaa oo waxyaalaha xadguduba samayn jiray oo nusuusu takhsiisisay, ninkii sawaa'ibta oo kale jideeyo oo kalea ka mid a waxyaabahan xoolahan la foofiyo la yidhaahdo waa cafis iyo marka dad sameeyey dhaqan xun oo noqday sharci mashruuc noqday, dadkii uga dayday oo ummadahaas hadda ka mid ahaa, waa waxyaaba noocaas oo takhsiiskaasabay weeyaan waxa loo cadaabay oo loo sheegay. Laakiin cumuum ahaan dadkii ahlufadrada ahaa waa naajiyiin, nabiga waalidkiis ahlu fadradana waa la naajiyeen. Waxaa nisaac waktigan ka hor, masiibadaanu ay timid ka hor, jumhuurulislaam nisaaceedu wuxuu ahaa waa ahlu fadr iyo maya iimaan bay lahaayeen, sida nusuus badan ka muuqanaysa, iimaan bay lahaayeen oo ku dhinteen iyo maya ahlu fadranimaday ku dhinteen ayuu khilaafku ahaa. Laakiin ayagii inaad ka saarta xitaa ahlu fadro, Ilaahay afka ha ku gooye markaad waxaa ku hadasho, ciqaab adduunka ah baa ka soo bixi midka waxaa ku hadla, Ilahay ciqaab adduunka ah ka soo saaro. Day hadda Qastalaani markii muslimiintu ay sameeyaan sadaqadaa badan, suruurkaas faraxaa badan, asxaankaa faraha badan, salligaas iyo qiraa'atulmawliidkaas badan, yadharu calayhi min barakaatihi kula fadlin camiim, fadli camiimah ayaa mar walbaba yaa la heli jiray oo dadkaasu ay gaari jireen oo mujarab ahaa, bushro caajilaa baa yaa la heli jiray. Markaasuu yidhi faraxima Allahu Imraan ittakhada layaaliya shahri mawlidihi almubaarak acyaadan. Ilaahay ha u naxariisto kuwa bishaas habeenkii nebigu ou dhashay habeenada ku aadan sameeya faraxaas faraha badan, oo maxay u samayn? Liyakuuna inuu ahaado ashada cilatin calaa man fii qalbihi maradun, kuwa qalbigooda cudurka xun iyo ay jiradu ku jirto inuu ku noqdo cillad ama dhibaato inuu ku noqdo daraaddeed kuwa u sameeya, kuwa Ilaahay ha u naxariisto yidhi. Liannahu caro weyn baa ku dhacda, waa adiga aragtay ragga mashaayiikhdii waaweynayd ah ama a'imatulislaam ah oo ka hadlay mawliidka, kutub ahaan uga hadlay, ficil ahaan uga hadlay, amdaax ahaan u sameeyey, dad aad u fara badan weeye. Xitaa shiikha ayagu ay yidhaahdaan waa cuskisanna ama waan cuskannaa oo Ibnu Taymiya waxa ay ayagu marhayaan iyo raadkeed ma marina, wuxuu yidhi markii khayr ahaan loo sameeyo waxa khayr buu noqon hayaa, khayr buu you noqon hayaa. Intaasoo weliba asaga oo aad og tihiin ahaa nin aad uga leexda meesha ijmaaca islaamka iyo madaahib alarbaca ay mareen, ragga sameeyey kutubta oo kutub u tasniifay mawaaliidda, raggaa hadda aan soo marnay iyo kuwo kaloo ka fara badan ayay ahaayeen. Ibnu Dixya ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa imaamulquraa Alxaafid Shamsudiin Maxamed binu Maxamed Jazari, Atacriif bilmawlid Shariif kitaab la yidhaahdo ayuu asaguna yo u sameeyey mawliidka. Ibnu Dixyana Atanwiir fi mawlidi Siraaj Ilmuniir, kitaabkii kale u sameeyey ama fiqhi u sameeyey ama uu u sameeyey aala iyo naxw ama uu u sameeyey sharax xadiid, waad rabtaa kana waad caayaysaa. Subxaan. Xaafid Maxamed bin Cabdiraxmaan almacruuf bilxaafid Asakhaawi ayaa ka mid ahaa, Xaafid Sakhaawi. Waxaa ka mid ahaa Alxaafid Daybici, kitaabkii la ohan jiray Almawlid Nabowi ayuu asaguna lahaa. Alxaafid Alcalaama Shamsudiin binu Naasir Adimishqi asaguna kitaabkii Mawlid Saadi fii Mawlid Ilhaadi waa kii sarifay kii lahaa. Waljaamicu Laathaar fii Mawlid Nabiy Lmukhtaar. Rag aan tirin karno ma aha. Ibnu Xajar Alhaytami baa ka mid ah oo aad og tahay oo marjaca fiqiga madhabu Shaafici ninka loogu noqda ah, muctamidkiisa aan la dhaafin, raggii sanifay kutubta mawaaliidda ah. Cali binu Suldaan Qaari Alxanafiy, kitaabka Calaa Mishkaati Almasaabiix sheikhii lahaa oo talmiidu Ibnu Xajar Alhaytami ahaa ayaa asna ka mid ah. Almawlid Rawiyi fi lmawlid Nabawiyi kitaabka la yidhaahdo yuu asaguna sanifay. Ibnu Kathiir baa ka mid ah, saaxiibu tafsiirka aad taqaano, kitaab weyn oo Mawliid ah ayuu lahaa. Raggii ficliyan iyo tasniif ahaan intaba mawliidka uga hadlay buu ahaa, sida kutubta kaleba uga hadlo. Waliyulmathalan ba Xaafid Alciraaqi baa ka mid ahaa, Almawlid Alhaniyi fi lmawlidi Suniyi Ayuu lahaa kitaabkaas la yidhaahdo. Rag aan tirin karna ma aha, boqolaal bay gaarahayaan. Nin walbaba wakhtigaas sida uu uga hadlo funuunta kale ayuu ayana uga hadlahayey ama u sharxahayey ama u bayaaninhayay. Marka iqtidaha lagu dayanhayo ama dadka la raacahayaa waa dadkaas xamalatu sharciga ah, macrifada iyo ammaanada diineed lahaa. Diinta islaamku kow waa ammaano, labana waa macrifada. Macrifada ammaanada ka horaysa. Qofku inuu ammaano diineed leeyahay waa waxa ugu weyn ee diinkiisa oo ula noqonayo mawthuuqa. Marka lagu leeyahay xadiidkaa sanadkiisaa fulaani ah, sanad waa daciif, waa fulaan, ducfiga iyo xageebu ka yimid? Waa ammaano la'aan. Ruux aan ammaanadiisa lagu kalsoonayn ama ammaano aan lahayn baa ku jira. Marka diinta islaamka saldhigeedu waa ammaanada. Dadkii ammaanada diineed lahaa, diinta islaamka ee maantay saldhiggaa lahaa, ee saldhigga noo ah, marjaca islaamka cid walba marjaca u ah, dadkii lahaa waa kuwaas dhammaantood in ficliyan tasniif ugu samaysay iyo in aqbashay bay ahaayeen. Ilaa nin walba inbuu tasniiftiisu ahay. Qaar baa intaanoo kitaab noo sanifay, qaar intaanay sanifeen, qaar intaanay sanifeen. Marka tasniiftooda iyo fulinta laftiisa ay fulinhayeen oo ayagu ficliyan ay u samaynhayeen. Qaar waxay isla lahaayeen kitaabkii madxiga ahaa iyo kii xugum ahaan uga hadlahayey. Kuwa kii madxiga ahaa bay lahaayeen, kuwa kii xugumkay lahaayeen. Siirooyinka rasuulka loo sameeyey mid ka mid ahay ahayd. Midaanu weliba waxay ahayd, waxaa laga yaabaa siiradaas kale qofka cilmigale keliya inuu yaqaano, laakiin tan midda abuurtay caamayo inuu barto nebiga siiradiisa, maxabadiisu inay ku abuuranto, inuu wax badan nebiga oo maxabaa ama tacalluq qalbiya oo u yeesho wax baray bay ka mid ahay. Ilaahay nabiyullaahi Maxamed wixii maxabadiisa ha noo fududeeyo, wixii tacdiimkiisa iyo iczaaskiisa ilaahay ha noo fududeeyo. Ilaahay markuu diimihii hore ka hadlahayey, ummadihii u sii ka sii warramayay nabiyullaahi Maxamed iyo risaaladiisa, markii aayaad fara badan oo diimihii hore warkooda lagu sheegahayo la leeyahay waxaa idin imaan doona rasuulkaas nebigaas ummiga ah, saa samayn doona, isbeddelka ku samayn doona sharciga oo shuruuc sharciyadii hore wax badan oo culaysa ama dhibahoo ku jiray ridi doona. Ayaa maxaa la yidhi aakhirkii gabagabadii? Faaladiina aamanuu bihi, kuwa rumaynya nebigaas oo wacazaruuhu weyneeyo, wanasaruuhu u gargaara, watabacuu nuur aladii unzila macahu, raaca nuurka lala soo dejiye oo shareecada ah, ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaa keliya liibaanay baa layidhi. Iczaaska rasuulka bishakhsiyatii aad weynayso oo aad tacdiimiso iimaankaaguu ka mid yahay. Laakiin waa saan waxaas oo dhan waxa weeye maatane maya waa maya waa waxaa ma aha. Meesha aad tooganaysa rasuulka ka daa, ha ka dhig nisaaca rasuulka ha ka daa. Wax aad afkaaga iskaga soo qabsata rasuulku ma aha, wax aad meelaha uga dooda ma aha, saas weeye. Laakiine adiga oo jaahil ah oo waxaad og tahay aan la arag, yaad 24-ka saac intaad laba kelmadood ama laba xadiid ku soo qoratad warqid oo TV soo fadhiisatid, ayaa waxaad odhan tanay tahaya tan ma ahane. Waxaa la yidhaha darajatulcilmiga waa 6, mubtadi baa ugu hooseeya darajaatulcilmiga. Waxaan cidna la weydiinaynin dadkaa maalin walbaba tiifiyada fadhiya ama mimbaryada ka istaagahaya oo arrimahaas rasuulka ku tacalluqa ama mawaaliidda ama waxa la mida le waa ka hadlaynaa, aan waxbana ka ogeyn. Marka la yidhaaha darajatulcilmi, darajatulibtidaa bay weliba ka sii hooseeyaan. Mubtadi maxaa la yidhaahdaa? Man laa yaqdiru taswiira almas'ala walaa iqaamati daliili calayha, waa qofka aan xugumka taswiirin karin. Biadnaa xukmin, adnaa xukmin qof tafsiirin karaa kuma jiro. Shayga xaadisadu markay timaado ama xukumku yimaado ugama hadli karo waxaanu ma baaba beecba, ma baabulijaara, ma baabulwakaala. Markaasaad arkaysaa xugum laga yaabo inuu yahay nikaax oo kaleba wuxuu uga hadlahayaa beec oo kale, xugum beecabuu qadiyaad oo kale uga hadlahaya, liannahu ma garan karo. Waa man laa yaqdir taswiir almas'ala, xukumka masalada qof aan suurayn karin weeye. Haye waa muftiya maanta o dhan oo mimbarkau taagan yaho ka hadlahaya, waa mufti, inuu wax sheegaaba ma banaana. Qofka mubtadiga ah ee darajadiisu ay tahay man laa yaqdiru taswiir almas'ala, inuu wax sheegaaba waa xaaraam, ma banaana. Waana mufti meel walbaba taagan, xaaraam iyo xalaal baan ka hadlahayaa buu leeyahy. Shayga ma taswiir, ilxaaq ma samayn karo. Waxaa la yidhahdaa yulxaqu hayru lmansuusi bilmansuusi idaa curifat alcilatu walishtiraak. Usuulka marka la yidhaahdo xukumka la caddeeyey, shay markaa xugum loo caddeeyo la siiyo. Masalan ilaahay khamri buu ka hadlay, markaasaa ilaahay wuxuu noo sheegay khamrigu inay xaaraam tahay cabideedu. Ko qofka cabana in weliba la ciqaabin oo la xadahayo.
Xukumkaasaa la siiyey khamriga, waa mansuus la caddeeyo, nasku caddeeyey. Marka aad shay kale xukumkaas la siinaysa khamriga oo aad leedahay maalan waa in la xadaa, waa xaaraam, horta kow shaygaan cilladda loo siiyey xukumka waa inaad taqaan. Ma cillad baa loo siiyey iyo sabab mise waa la iska siiyey? Hadda cibaadada oo kale maalan waa tacabudi, waa wax lagugu addoonsaday. Ma oran kartid shaygaan cibaadadaa xukumka waxaanaa loo siiyey, waaba tacabudiba. Marka waxna waa wax tacabudi ah, waxna waa wax macquulul macnaaho, mafhuumul macnaahood garan karta cilladda xukumka loo siiyey. Haddaadan lahayn marka aqoonteediiba midna ma taswiirin kartid, maba samayn kartid, ilxaaqiba ma samayn kartid. Markaasaa lagu odhanhayaa shayga marka xugum la siiyo horta ciladii loo siiyey aqoon, ma shay cilad loo siiyey oo ciladiisii la garanaya mase ma ah. Markaad ciladii hesho xukumka shayga aad la siinaysaa waa inuu ishtiraag sameeya oo shayga ciladii la yeesho. Mathal markii aad tidhaahdo khamrigii maxaa xugum loo siiyey, taxriim in la isticmaala ay xaaraam tahay iyo xad qofka isticmaala sameeya in la xadaa, labadaasaa la isugu daray. Maxaasaa loo yidhi? Waa waalidaa la yidhi. Qofkii bani aadamnimadiibuu ka baxayaa, wuxuu noqonayaa xoolo oo kale. Xukumka waxa loo siiyey waa taas, ciladaa weeye. Xashiishadii waxaa la yidhi waa la mid, sidii loogu weelanaya khamrigaa loo weelanaya, xoolo oo kale aad noqonaysaa. Haye, way yeelanaysaa marka xukumkii xaaraan bay noqonaysaa in la cuno. Haddii qofkii cunana waxay yeelanaysaa tacsiirtii oo xadkii oo kale yeelanaysaa xashiishadii. Kow, tubaakaa timid ama sigaar oo kale, sigaar laguma waasho, ma siin kartid xaddii khamriga. Dhinac kale asaga xukunkiisa loo eegi karaa, muxuu yahay sidiisa, ma khabiis baa, ma Dayib baa, maya, ma nafci buu leeyahay mase nafci male, maya, haa, xaggaasaa loo eegi. Laakiin xukun khamri marna lala aadi maayo sigaar, liannahu ma laha waalidii ma laha. Marka shayga horta xukunka waxa loo siiyey waa inaad garato kow, waana in shaygaana la ishtiraago. Marka aad waxaasba ma samayn kar, marka qofkii maba samayn karo waxaas, mana fahmi karo, mana yaqaanba, biadnaa mas'alatin ma taswiirin karo. 24-ka saac wuxuu rabaa mimbar inuu ka hadlo, TV ka hadlo oo wax nahyiyo, wax bushiyo, wax matala bacaarido. War haddaan hadda cidu ku qabanaynin oo aan bani aadam ku tacsiirahaye, ku qabanhaye, ku odhanhaye war waad khaldan tahay, waxaan ma garanaysida ka joog aanu jirin, waxaad ku gafaysaa Ilahay shareecadiisa inay yihiin, soo ma ogid? Waxaanaad ku gafaysid ee aad ka been sheegayso inuu Ilaahay shareecadiisii yahay, soo ma ogid? In aad noqonayso qofka dadka ugu dulmiga badan, soo ma ogid? Xamaasad iyo qiiro ku wadata inaysa saamax kuu noqonayso, ma ogid? Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana wa man itabacanii buu leeyahay Ilaahay ku la leeyahay rasuulka, aniga iyo cidda i raacdaaba calaa basiiratin baan idinkugu yeerahaya. Calaa basiiratin, macrifo, calaa macrifatin. Ma jahli baad adigoo ku sugan yaad rabtaa shaygii inaad qofkii haddana barto? Jahli baanad adigu uga jirtaa, adaa ugu yeerahaya. Calaa basiiratin ana waa man itabacanii, aniga iyo cidda i raacdaaba jidkaa waxaan ugu yeeraynaa calaa macrifatin dheh baa la yidhi nabi Allow, iyo aqoon. Marka inaad halaagasan tahay waxaaba daliilu ah kuwa maalin walbaba meelaha la istaagahaya ka hadalka arrintaas ixtifaalka rasuulka, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya annahum yuxsinuuna suncan, kuwa Ilaahay yidhi weeye. War Nebi Maxamed iyo wax quseeya iska daa, aqoonaad uga hadasha ma lihid. Waxaad uga hadlaysaan keliya waxay noqonayaan xaasidnimo iyo nacayb iyo taxqiir aad Nabi Maxamed xaqirayso. Waxa ma kala taqaanid tacabudka iyo shirkiga iyo ikhlaaska iyo maba kala taqaanid. Haddii hadda lagu yidhaahdo maxaa tacabuda, maxaase tabaruga, ma taswiirin kartid, ma taqaanid. Inaad uun inta baxdid oo tiraahdo bal waxbaa soo mooye. Qofku waxaa la yidhaahdaa marka uu saa mimbar inta u fadhiisto oo wax nahyinhayo oo wax amrahayo, waa inuu yahay qof meeshaa uu fadhiyo wixii lagu weydiiya uga jawaabi kara oo shareecada islaamka garanhaya guud ahaan, xukunkii halkaa lagu weydiiyo garan kara. Haddaadan ahayn maxaa kuu geyn? Ilaahay waxaan weydiisanaynaa salaamada Ilaahay kuwa salaamadiisa ku ilaaliya Ilaahay hanaga dhigo. Zamanka fasaadkaana Ilaahay hanaga ilaaliyo. Dadka waxaa aad u wanaagsanaan lahaa inay noqdaan Ilaahay, inay u noqdaan sawaabka, inay u noqdaan shareecada Ilaahay ogol yahay, inay ku dhaqmaan oo u noqdaan. Ilaahay wuxuu kaa ogol yahay, waxaad og tahay Ilaahay inuu kaa ogol yahay oon Ilaahay uusan kugu ciqaabayn ama hadhowta waxaagii aysan baadil noqonayna ay sawaab noqon hayaan. Waxa aad og tahay haddaad Ilaahay ugu cibaadaysato ama aad shareec ahaan ugugu dhaqanto, waa wix Ilaahay shareecadiisa ku soo ilaaliyey, manhajkii Ilaahay ku soo ilaaliyey shareecadiisa oo madaahib alarbaca, manhaju jumhuur lislaam. Haddaad Ilaahay ugu cibaadaysato ood sharci ahaan ugu dhaqanto ood ugu munaakaxooto ood ugu mucaamalooto, waxaad hubtaa inaan lagu odhanaynin baadil baad ku socotaa.
Wax salaamaa weeye. Marka insha Allahu tacaala waxaan isfaraynaa Ilaahay aanu noqonno, shareecadiisii sawaabka ahaydna aan dib ugu noqonno. Waa midii jumhuurulislaam, madaahib alarbaca, taas weeyaan. Waxaan ugaarsigaa aan iska dayno. Qof walowba waxaad doonaysaa dan Ilahay ridihiisa inaad gaartaad rabtaa, laakiin ogow oo cid kasta oo luntay oo diinta ku luntay, waxaa ayaga laftoodu sawaab bay daydayahayeen. Sawaabka aadan ka lumayn waxa weeye manhajkaas Ilaahay diintiisa ku soo ilaaliyey oo aad og tahay, oo manhaju jumhuurulislaam. Haddaad manhaj ka dhigato dhumi mays, haddaad kaas ka leexsan tahana waa dhumin. Wallahu aclam bisawaab, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.